Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmihii. Qodobada maantana waxaa u doorro.
Madaxweyne Farmaajo oo goordhow furayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo mooshin xilka qaadista ka gudbiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya.
Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb uu kaga socdo shir ay kaga hadlayaan guddiga farsamada Galmudug ee la magacaabay.
Madaxweynaha Puntland oo Kismaayo kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka Madaxweyne Madoobe oo socdaalkiisii uu dib u dhacay.
Dowladda Kenya oo sheegtay in Soomaaliya iyadu ay dayacday mas-uuliyaddii ka saarneyd hawadeeda.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo sheegay inay duleedka magaalada Kismaayo ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Daadad ka dhashay roob ka da'a gobolka Hiiraan oo dad iyo dunyo ku laayay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo degmada Jalalaqsi maanta uu tegay xallinta xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Jabuuti iyo kuwa maamulka Hirshabeelle.
Dowladda Masar oo ka hortegaysa dibadbaxyo kale oo dalkaasi ka dhaca.
Iyo kulan deg deg ah oo la isugu yeeray xildhibaanada UK.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 9-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2019. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo jeedinaya. Markaana u diyaargarooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow waxa uu furayaa kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadda munaasabadda oo socota la filayaa in madaxweynuhu uu ka jeediyo khudbad uuga hadlayo arrimaha waddanka. Wariyaha idaacadda Kulmiye Axmed Maxamed Ibraahim oo ka qaybgelaya ayaa Maxamed Cali uga warramay.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Xoogaa ka hor ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu soo galay oo holka ay ka dhacayso xaafladda furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo labadiisa aqal oo maanta si wadajira halkan loogu furayo. Maxamed, xafladdan waxaa goobjoog ka ah diblomaasiyiinta caalamka ee Soomaaliya jooga, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa jooga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafladdan furitaanka ka qayb galaya. Sidoo kale, Maxamedow, waxaa jooga guddoomiyaasha labada aqal baarlamaanka Soomaaliya, waa ay joogaan. Daqiiqadaha soo aadan ayaana la furi doonaa ee khudbadaha furitaankana ay bilaaban doontaa, Maxamed.
Axmed Maxamed Ibraahim, wariyaha idaacadda Kulmiye ayuu kaasi ahaa. Sida wariyaheen uu sheegayna, hadda waxaa si toosa u bilaabatay munaasabadda lagu furayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaa bilowday hadal jeedinta mas-uuliyiinta munaasabadda ka qaybgelaya. Dadka waxaa la hadlaya hadda duqa magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan dhammaystiraya.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya, ayaa waxaa maanta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ka gudbiyeen mooshin xilka qaadisa, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka. Sidoo kale waxay sheegeen inuu xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ku xanibay magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose. Kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad ayaa la sheegay inuu yahay ajandihiisa ka doodista mooshinka laga gudbiyey wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey. Wuxuu Raadiyo Kulmiye u sheegay in wasiirka ay ku haystaan xildhibaano uu isaga ka mid yahay oo lagu xaniba Kismaayo, sida uu tilmaamay, islamarkaasina sidoo kale ay ku haystaan dhowaan amar uu soo saaray oo lagu xanibay duulimaadada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Mooshinkaasi waa jiraan, waa ka gudbinay. Xildhibaano aniga aan ka mid ahay ayaa waxaan mooshin ka gudbinay xilka qaadisa wasiirka gaadiidka Maxamed Omar. Marka wasiirkaasi waxyaabaha aan ku eedeynayno waa wax muuqda. Annaga hadda waxaan ku go'doonsannahay magaalada Kismaayo, isaga amarkiisa ayaan ku go'doonsannahay, go'aan wasaaradiisa amarkeeda ayaan ku go'doonsannahay oo ay soo saartay wasaaradda duulista hawada oo isaga uu wasiir ka yahay. Mooshin ayaan ka gudbinay. Mooshinka faahfaahintiisa iyo dad ku qoran waxaa sida xeeroosaadka uu qabo waxaa lagu faafin karaa oo keliya golaha hortiisa, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inaan ka mid ahay xildhibaano mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey wasiirka, fadhiyada ugu horeeyana ay noqon doonto in looga hadlo.
Waaya, marka Mooshinkiin wuxuu salka ku hayaa in xildhibaanada lagu xanibay Kismaayo iyo sidoo kale duulimaadada Kismaayo oo dowladdu ay joojisay.
Aad iyo aad, iyo ku takrifal dastuurka oo aada u xoog badan oo wasiirka uu sameeyey iyo awaamir aada sharciga u baalmarsan si isdaba jooga u bixinayay. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey hadda, sida xeeroosaadka uu qabo inaan kuu tiriyo, xeeroosaadka ayaan ii ogolaanaynin, laakiin aniga waxaan kuu xaqiijinaya inaan ka mid ahay.
Khilaaf ka dhashay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay madaxweyne Madoobe ayaa sabab u noqotay in dowladda Soomaaliya ay soo saartay saddex kol amaro lagu joojinayo duulimaadada magaalada Kismaayo, oo ay ugu weyn tahay in diyaaraddii aadaysa Kismaayo ay soo martay magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Maxamed. Markana magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda uga socdaa shir ay kaga hadlayaan guddiga farsamada maamulka Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana la filayaa inay goordhow soo saaraan go'aankooda kaga aadan guddigaas. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow, ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Shir aan caadi ahayn ayaa haatan waxa uu magaalada Dhuusamareeb uga soconaya hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Shirkan ayaa waxa uu si gaar ah uga socdaa xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona shirka looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin guddiga farsamada ay magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in hogaanka Ahlusunna ayaa go'aan adaga maanta ka soo saari doonaan guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug, maadaama hogaanka ay ku doodayaan inaysan xubin ku lahayn guddigaasi. Lama oga tilaabada ay qaadi doonaan hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib.